Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siiyey warbaahinta Al Carabiya ayaa ka hadlay arrimo ku aadan khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxweynaha ayaa carabka ku adkeeyey inay muhiim tahay in lasoo afjaro khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya Jubbaland. Waxa uu qiray in la xallin doono ka hor doorashooyin ka dhacaya 2026-ka. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in heshiiskaasi uu horseed u noqon doono in doorasho hufan oo wadar ogol ah ay ka dhacdo Soomaaliya, ayna ka shaqayn doonaan madaxda heer federaal iyo heer maamul goboleed. Waxaan wadahadal la wadnaa Puntland iyo Jubbaland. Waxaan rajaynaynaa in arrinta Jubbaland la xalliyo ka hor inta aan la gaarin doorashooyinka deegaanka iyo kuwa qaranka. Wadahadalka iyo xiriirka waan sii wadaynaa, Puntland way ka warqabtay arrintaasi, ayuu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ay horey u baahiyeen warbaahinta qaar, waxaa jira wadahadal hoosaad oo ay garwadeen ka tahay Kenya oo bilowday madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe si xal looga gaaro khilaafkooda. Xogaha hoose oo ay heshay warbaahinta Markabley ayaa xilligaasi ku warantay in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Wadahadalkaasi ayaa waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuruddin Yuusuf Xaaji. Nuruddin ayaa maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tegay Kismaayo, sida ay ila wareediyo si dhow ula socda arrintaasi inoo xaqiijiyeen. Labada mas-uul ayaa wadahadalkooda u horreeyey ay ku qaateen telefoonka uu ahaa mid kooban, kaasi oo taliyaha sirdoonka Kenya ku doonayay in uu bilow u noqdo qaboojinta xiisadda Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madoobe ayaa kasoo bilowday shirkii madasha wadatashiga qaran ee bishii Oktoobar 2024, markaasi oo la isku mari waayey guddiga doorashada iyo in doorashada qof iyo cod lagu soo doorto madaxda maamulada. Axmed Madoobe ayaa xilligaasi ku dooday in doorashooyinka maamulada ay gooni u qabsadaan, halka Villa Soomaaliya ay ku adkaysanaysay hal guddi doorasho oo ay dowladda federaalka gacanta ku hayso inay qabtaan doorashooyinka labada heer. Tan iyo markaasi wixii ka dambeeyey khilaafka ayaa isku bedelay dagaallo culus oo ka dhacay Raaskambooni dabayaaqadii 2024-kii iyo Beled Xaawo Luulyo 2025, taasi oo keentay in ciidamo labada dhinac ay xadka Soomaaliya iyo Kenya ka tallaabaan.